Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamay meel wa aad joogtiin. Dhegahan iyo sankan iyo indhahan iyo gacmahan iyo maqaarkan quruxda badan Ilaahayna siiyey waa barwaaqo, waa nicmo, waa gallad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan asagaa na siiyey, waan ku manaafacannaa. Dhegaha waxbaan ku maqalnaa, sanka waxbaan ku urinaa, indhaha waxbaan ku aragnaa, gacmaha waxbaan ku qabsanaa, maqaarkeen wuu qurux badan yahay. Laakiin maalinta aakharo, maalinka aakharo, adduunkan waxaad ku samaysay aakhar way kugu markhaati kacayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclam. Laakiin aakhar way hadli doonaan, waxay dhihi doonaan: antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Ilaahagay wax walba ka hadalsiiyo ayaa naga hadalsiiyey. Gacanta waxaad ku samaysay way hadlay, way sheegay. Indhaha waxaad ku aragtay way sheegay. Afka xaaraanta ah ku cuntay, wax dhan way hadlayaan. Marka adduunka intaad joogtid, berri ha kuu noqdaa inay kugu markhaati kacaan oo khayr ay dhahaan xubnahaaga, gacantaada, dhegahaada, maqalkaa, wax dhan ay dhahaan: war qofkan qof khayr badan u ahaa, Ilaahayow qofkan u shafeeca qaad, Ilaahayow qofkan qof khayr badan u ahaa. Ku dadaal. Hadday kugu markhaati kacaan oo xumaantaada ay sheegaan, aakhare ma badbaadiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ammaanso dhammaanteena, xubnaheenna Allah noo ilaaliyo, caafimaadka Allah noo siyaadiyo. Aad baan idin salaamaya.